Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa maanta iskugu soo baxay tukashada Ciidulfidriga. Waxaana afarta garoon ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolkaba isugu soo baxay shacabweynaha magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka si ay u tukadaan labada ragcadood ee Ciidulfidriga. Waxaana shacabka reer Gabiley maanta kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda umuuraha maaliyadda ee Somaliland, wasiir dowlaha maaliyadda, xilka baanka ee Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, agaas xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, siyaasiyiin, egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, mudan iyo marsharaf tiro badan ayaa ka soo qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey.
Nicmada Ilaahay ina siiyey weeyaan, Allah inoo siyaadiyo. Beledkeenna beledulcizi Allah ka yeelo, madaxdeenna kuwa ciziga Allah ka yeelo, ducada inta laga aqbala Allah inaga yeelo, naxariista cirka dhaqsa Allah inoogu furo. Waa kaa ina dul taagana Ilaahay maanta raadkeenna Allaha qooyo, raadkeenna Allaha qooyo, dusha Allah inooga keeno.
Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka markaas kaga naxariisataan baa Ilahay samada idinka naxariisanaya. Dhammaan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna jilicsan aynu u naxariisanno.
Khayr baynu ka soo baxnay, bil dhan baynu soo soomayna, soo cibaadaysanay, iyo inaan Ilaahay caasiin. Farxadda nabad ha lagu ciido, ha la ilaaliyo dhaqankeennii wanaagsanaayo sharafteenna, yaynaan macsi ku camirin maalmaha ka dambeeya ciidda iyo maalmaha ciidda laftooda. Kelmadda u dambaysaan doonayaan ku dardaarmo waxa weeye, waad ogtihiinoo adduunyadu way isbeddelaysaa, badxidhan baa dhici kara daqiiqad walba. Raxmaadka Ilaahay noo shubay inaynu wax beeranno, oy dadku wax beertaan, oy la soo baxaan waxay cuni lahaayeen.
Amniga aynu wada ilaashanno. Weliba maalinta ciidda waxoogaa baa yar dhaca, dadka qaar baa waxay ku yar daraan ciiddii iyo farxaddii, sida dhallinyaradoo kale waxyaalahaan bannaanayn. Culimmada in badan inooga digtay, waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno amaawiirta ay culimmadu soo saarto iyo lalala shaqeeyo ciidanka amniga ee boliiska, oo meesha laydin yidhahdo war halkaas sax maaha iska daaya ama halkaa ku kala taga, inaa aqbashaan insha Allahu, oo aynu gacmaha iswada qabsanno. Waxaa inoo jooga wafdi ballaadhan oo inooga yimi magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, oo inoo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeen wasiir dowlaha maaliyadda, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baanka, oo uu ka mid yahay egas wasiir komishineer Shucayb uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Tukaale. Rag badan baa inala jooga, laakiin xildhibaan Mideeye uu ka mid yahay.
Aan halkan idinku soo gudbinayaa fariinta munaasabadda ciidda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo annaga na soo diray inaanu soo gaadhsiino, guud ahaanna uu warbaahinta kala wadaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta farxad inoo ah garoonkani inuu ka duwan yahay siduu ciiddii hore ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena isagoo sidan ka duwan oo ka qurux badan inaynu ku tukan doonno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa in dhammaystirkiisu uu dhammaado inta ka horraysa sanadka ciidda ciiddeeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu raacsanahay meeyarka magaalada Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Doob arrimaha ay ka soo jeediyeen halkan ahayd in la ilaaliyo amniga. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyadu saatee, wuxuu xadiiskiisa wuxuu ahaa: qofka haysta, qofka waa bariistay isagoo nabada, isla markaana haysta saddexdaa waqti wuxuu cunayo, lana jooga ehelkiisii, inaan wax ka maqani aanu jirin. Waxaa nasiib wanaag ah dadka halkan isugu yimid inay waa bariisteen iyagoo nabada, inay dhulkoodii nabada joogaan, in dhibaatooyinkii iyo mashaakilkiina soo maray xilliyadii adkaaye hore iyagoo ka raystay oo aan dowladdoodii iyagoo ay dhisteen ay u halgameen ay dhiiggooda u horeen inay halka ku noolanayaan. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay in inta dhiman ee ictiraafka waddamo kalena ay noo iman doonaan oo ayna ictiraafi doonaan, dalkeena inuu noqdo dal lagu soo hirto oo la isugu yimaado oo dunidoo dhami ka muuqda. Aad iyo aad ba waa mahadsantiisa noo soo dhoweyseen.